Kelmad baan kula dardaarmayaa in ay soo dedejiyaan go'aamada ay gaadhaan, oo aan runtii xilli badan baa socday, dad baa xidhxidhan, dhibaatooyin badan baa iska jira. Tii hore oo aan dhammaanin baa tanna inagu timi. In guddidu ay sida ugu dhaqsaa badan loo soo gudbiso. Keliya waxaan u kacay markiiba mikrofoonku bahalku inaga maqnaay inaan ballan qaadno heshiiskii hore fulintiisii waa u taaganahay. 90% waa naga fushay, 10% baa hadhay, intaasna inaan fulinayno haddii Ilaahay ka dhigo. Heshiiskaa dambe guddidaa labada reer isla garteen ee u garnaqaysaana wixii ay soo saaraan ayaa noo maxkamada, iyagay noogu gooda. Annagana waxaanan ballan qaadaynaa inaanu fulinayno haddii Ilaahay ka dhigo. Aan kaga wakiilahay xukuumaddii, waxaan idinka rajaynayaa dhaartaa la dhaartay inaanay tii horoo kale inaga noqon. Ilaahay baanu ka magan galay in intaasoo qof oo dhaartaa u qaaday, reerkoodii u qaaday, hadday beenowdo dee dhaari meel cidlaa ma fadhiisanaysa, dub reerkuunbay ku soo noqonaysa. Ilaahay taana aynaga hayo. Ilaahay oo mid rumowdo nooga dhig. Ilaahu nabadaanu halkaa ku xidhnay mid waarta nooga yeel. Waxaanan leeyahay ha laysu dulqaato, ha laysu sabro. Haddii wax la kala tirsanayey halkan kolley dee waa la wada hadli doonaa, hadalkuu idiin furmi doonaa in laysla sugo oo dee markii gaarka laysku yihi sidii xaajooyinku aan jireen uu arrinku noqdo, reer walba ciddii u hadlaysa wixii xeer idiin ahaa howlahana la soo dhoweeyo, aan waxba laysku sii adadkaynin. Taasaa khayrkuna ku jiraa. Wasalaamantii.